Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu qaaliga, meel walbaa dunida ka joogtaan, salaan kal ilaab ayaan hawadiin soo marinayaa. Channelka iga daawanaysa waa Manxa Channel. Maasha Allah asxaabay, aad iyo aad ayaan idinkuga xisay asxaabay. Marka waxaa maanta isoo kiciyey, horta iguma jirin maanta inaan YouTube aan wax aan soo duubo. Wallahi arrin aad iyo aad aan ugu kululaaday shalay iyo maanta baraha bulshaha ka socoto. Maasha Allah, arrintaas ay tahay, waayo sodahdeydii amar la-aay gurigeyga ma soo gelin karo, laakiin hooyadeeni gurigeyga way ku noolaan kartaa. Asxaabay, taas aad iyo aad ayay u qaldan tahay, waayo adiga 9 biloodaa lagu soo waday, asagana 9 biloodaa lasoo waday. Ninkaanay taasoo dhul kasoo baxay, dhulka kama soo qaadanin. Naag ayaa 9 bilood soo wadatay oona kusoo foolatay. Ciyaar ma ahan. Hooyo markaa taa waad dareemi kartaa. Adiga sodahdii sodahdayda mara markaa dhahdo, hooyadan aad jeceshahay sodah ayay noqonaysaa. Yaa raba markaasayt waay? Hooyo waa hooyo le waaye, ma fahamte? Adna hooyo haddaa ahayn horta umilqaayib dadka waxay ka hadlaan, dadka badi inta waxaas ka hadlo markaa sii fiirisid waa dadaan la qabin waaye. Horta markii lagu guursado ninka macnihiis aad aragtid, ma aragtid ilmaha ubadka aad heshid, aad wax soo dhishid ayaad dareemi kartaa. Sodahda gurigeyga ayay duminaysaa, sodahda gurigeyga saan yeelaysaa, laakiin aan hooyaday gurigeyga ma duminayso. Taas been i been ayaad ku sheegtay. Hooyada say gurigaaga u jeceshahay in u dhisnaado, hooyadiis wiilkana saas ay u jeceshahay inuu gurigiis u dhisnaado, ay aragto ubad uu wiilkiis dhale ayay dhahayo. Hooyo ayay jecleen malahana, ma fahantee? Adiga hooyadiis haddii aad nacdo, adigana hooyadaa naag kale ayaa soo tuuraysa, adiga naftaada sodah ayaa noqonaysaa. Ma dhihi kartid aniga gabdho bisaan dhalaaya, wiil ma dhalaayo. Maya, Ilaahay wiil iyo gabar Allah ayaa bixiyo, ma fahante? Maanta haddii aa is leedahay adiga weli ma guursanine, waxaa rabtaa ku hadli kartaa, laakiin ereyaha qaar gafka mar walba waa la qoraa. Markaad tahayna qof yara ma tihid, qofka dhahayn waa qof weyn. In la qabo in kale ma sheegi kara, Allahu aclam. In ay iskaga yacni qofka qaar, dad qaar waxaa jirta ayagoon la qabin ay ku hadlaan. In la qabo in kalama sheegi karo. Ari ereygeeda saas uma sii dhegeysan, laakiin aad iyo aad ayaa uga xan yacni aan ugu danqada, hataa waa sii dhegeysan waaye. Labalabadaas ay tahay waxyaabaha qaar labalaba ayaa ka qaadaysaa, ma fahanteen? Wiilna waa dhalay, gabarna waa dhalay. Adduunka waxaa ugu jeclahay ilmahayga labadaba way ii sameeyeen. Hooyo markay tahayna, hooyadan waxaa lu dhahay 10 cunug hadday dhashay, 10keeda cunug say u qancin lahayd ayada ayaa garanayso, diiniyan ayaa lagu sheegay, ma fahantee? Hooyada aabbaha ilmaha wuu kala jeclaan karaa, laakiin hooyada ilmaheeda ma kala jeclo. Hooyadaas aa aragtay ilmaheeda aan kala jecleen, 20 hataa yihiin, 20ka hoosteeda inay geliso rabto, ma fahantee? Xataa adiga bini-aadinka iska daaya. Hadda daanyarada fiiri, markaa fiirisid xayawaanada, markaa fiirisid hooyadasay tahay. Adiga haddaa wax soo dhalin, hataa waxaa lagu yacni lagu waansa qaataa xayawaanaha, hataa haddii adiga bini-aadin aan ku waansa qaadanaynin. Hooyanimada yacni ciyaar ma ahan, ma fahantay? Ninkaana ujeeda 9 bilood ayaa lagu soo waday. Foosha aragta aa lala soo maray in uu kaa fool kululaa ma ahane kaama fool qaboobneen. Fool wiileed lama sheegi karo say u kulushahay, laakiin nin ha dhaho aniga saan waay, waxuu rab ha ku hadlo, laakiin ninka kuleelka adiga aa mari doonto berti marka aa guursatid, aad dhalaysid, fooshaas uurkaas aa ku maraysid, asaga ma maraay. Hal maalin le waa dhibkiisi. Haye, marka in aad dhahdid adigoo dumar ah sodaha ma rabo, sodahda wiilka iga furaysaa, qof hooyo wiilkeeda in uu guri soo dumisa rabo ma jirto. Hooyada wiilkeeda ilmahay dhashayba ugu jeceshahayba ayay sodahda wiilkeeda ilmuhu dhalo ay ugu jeceshahay. Hooyada adiga jeceelka hooyada mujeeda ay ku jeceshahay adaa ka keensatay. Sodohdaasna ayadoon ma ku dhalin, laakiin dhib la-aaya ku dhashay, wiilkeeda ayaa ku qabo. Wiilkeeda maanta kaala hooyo ii qabay inay dhihinaa laga yaaba, adiga ay isku kaa aaminto. Uqdada kugu jirto maxaa waaye? Hooyadaa nafteeda maanta markay kaa xanaaqsan tahay sii loo sasabaayo waad garanaysaa. Hooyadiis maxaad ku sasaban weyse? Hooyada adiga ayaa jeceelka ka keensataa, waay hooyadiis jeceelka ugu keensan weyse? Haddii adiga maamada aa wanaajisid, ayadana way ku wanaajinaysaa.
Markay wiilkeeda kaa furanayso, ii fur ay ku leedahay, wariyaa naagtan fur ay ku leedahay, adiga ayaa lagaa keenay dhibka adiga aawadid ayaa ciddaas lagaga bixinaya. Hooyadaa nafteed dhib haddaa ku haysid, igaga bax ciday ku leedahay. Hooyo waa hooyo. Ayadoo saastay ciddaas ay kaa bixisay ay dhahaysaa, "Alla, ilmihii wiilkayga, war ilmihii ma soo aragtay? Yaa gabadhii ka war ilmaha ilmahay kuu dhishay iska dhaaf hooyo, hooyo dhaaf." Waxyaabo badan inay qaryaana laga yaabo sodahda. Adiga markaa ka badbadatid, aa ka badbadatid, aa ka badbadatid, ay kusoo tufaysaa. Waa sidii hooyada adiga markaa saas u dhibtid, u dhibtid, u dhibtid, igaga bax ay ku dhehayso. Hooyo ciyaar kuguma bixiso. Sodahda waa hooyo, ma fahantay? Hooyadaa saa u jeceshahay aa ugu ajir qaadanayso, hooyadiisana u jeclaa. Adiga cunug ahaa, hooyada sodahda haddii aa xishmeyn weyso, yaa ku xishmeynaa marka? Adiga cunuga ahaa, hooyada xishmad kalgaceel haddaa siin weysid, yaa siinaya marka? Ma idaa ku siinayso? Waa maya. Nin wuxuu rabaa iska sheega, laakiin adoo dumar ah oo fool ku sugayso, 9 bilood ku sugayso, yaa hooyada ciyaar ma ahan. Hooyo walbo sodahaa noqonaysaa, hooyadaa sodah ay noqonaysaa, ma fahante? Hooyadaa sodah ayay noqonaysaa. Wiilkeeda biriti naagtuu qabo sidii adiga odaygaaga hooyadiis ah u yeeshay ayaa loo yeelayaa. Adduunkan waxaa waaye waa gelinka hore, gelinka dambe waaye. Marka walaalay, sodohdaas adiga hooyada in ay wiilasheeda gabdhaha qabo in ay jeclaadaan haddaa rabtid, adigana sodahdaada jeclaaw, sodacdaada xishmeey. Hooyadaa waa la xishmeynayaa. Hooyadaa dhib a adiga u keentay ayaa ku dhacayo. Sodahdayda waa hooyaday labaad. 9-kii bilood aan la isoo waday ayaa ninkan lasoo waday. Waa ninka maanta cawradiisii kuga aaminay waay. Aanu yacni hooyadii 9-ka bilood soo waday aan ku hortiis aan ku labisan karin, horteeda ma ku labisan karo. Maxaa keenay kalsoonidaas uu asaga adiga uu kuga qabo hooyadiis? Kalsoonidaas maa siisid? Yaa xishmadu adiga ku xishmaynayo, hooyadiisna waa inaad xishmaysid waay. Haddii ay ku nooshahay, ay kula joogto, sidii hooyada u xanaaneynaysid u xanaaneey, sidii aa hooyada aa ugu duceysanayso ugu ducee, ugu duceyso. Ducadaas ay kuu duceynayso adiga kuma gaaray, ilmahaada, ilmahaas kala ilmahaasa adigana beriti da-da ay tahay hadda markaa tahay, ilmahaasa adigana aa kuu gudaayo. Malipo ni hapo hapo duniani. Ya hadda adduunkaa la joogo mujeedaa, abaalka adoo adduunka joogto ayuu ku imaanayaa, habaarkana adoo adduunka joogto ayuu ku imaanayaa, ducada adoo adduunka joogto ay kuu imaanaysaa. Ma fahantay? Ducada ayado ay kuu duceysay adig kuguma dhacayso, ubadkaa ayay ku dhacaysaa. Ducada hooyada ay kuu duceysay ubadkaa ay ku dhacaysaa. Ducada hooyadiis ay kuu duceysay ubadkaa ay ku dhacaysaa. Ubad wanaagsan oo berit ah ku nasatid haddii aad rabtid, labada waalid, hooyada iyo hooyadiis, haddii ay kuu noolin, agtaada kuu joogaan, ka duceyso. Awooddaas haddii aad leedahay, ma ii soo gelayso. Inay kuu soo gashay xoog kusoo gelaysaa gurigaas ayadaa iskala xoog ay kusoo gelaysaa. Ninkaasayta dhulka ma soo qaadanin, naagaa 9 bilood soo wadi, waa laguu soo jajafay, asagoo qaawanoo adduunka imaaday, dhar laguu soo xiray, laguu soo labisay, yaa ayaa sariirtaas laguu keenay. Waryaa, marka waxaan dhihi lahaa sodoh ma rabo ababababa. Horta dadka dhahayaan inta badan waa dadka aan weli aan guursanin waaye. Guurka horta soo arag, soo dhal, macnihii kuleelka soo arag. Adiga ha qof damiir leh oo xayawaana xataa kuwaans qaadana haddii aad ahayn, horta waxaa samaysaa, horta soo deg. Ma fahantay? Saa uu kulkulanaanays ayaa loogu kulkulaanaa. Aniga wiil waa dhalay, gabarna waa dhalay. Wiilkii ciddiisa marna in laga soo fiijiye ma rabo. Maanta waxaan geysta beri aniga in laiga soo gudi ma rabo.
Dhibka maanta aabihiis mari inuu biri cunugay asagoo taagan la imarsii maro. Marka adiga gabar bisaan dhalaaya, wiilaan dhalaayana ma dhihi kartid. Ilaahay labadaba asaa bixiyaa. Taas saas dhehays camal waxaanbu Ilaahay wuxuu siin karaaba inuu wiilal bas sii, gabar xataa aan siinin, oo beri ay ku yacni ay ku nasato. Marka asxaabay, intaas in ka badan intaas ma dhihi kara. Qofka gaalka ah ayaa waalidka ixtiraamka xataa garanayo. Adoo Soomaali ah, diinta Muslimka ah ku dhalatay, maxaa kuu diida oo aad baraha bulshaha lasoo fariisanaysaa? Wixii ka dhadhacsan sodahda inay xun tahay, adiga ayaa sodahda fiicnaan fiicnaysiisin kartid, adiga ayaa wado wanaagsan la mari karta, adi unbaa wado xun la mari karta. Inta ay hooyada kuu dulqaadanayso ay kuu dulqaadataa. Markay adiga issoo tuftidaa lagu tufaa. Ma fahantee? Caraweele cid rabta ma lahana. Xushmada gurigaaga, saa ninkaaga a u rabtid hooyadiisna u rab. Saa adiga ninkaaga a u rabtid gurigaaga inaa u dhaqatid a u rabtid, ninkaaga hooyadiis inaa haysatid, hooyadaa haysatid isku day. Naagti hooyadeed iyo hooyadiis isku hayso yaa ayaaba adduunka uga fiicanba, nasiib lebo. Marka waxa intaas ayaan kusoo reebayaa. Energy aan ku hadlo ma rabo, timeka energy ka ahay waa lasoo dhaafay. Insha Allah marka aan soo fududaado, caloosha culeyskeeda aan soo dhigo, ayaa isku soo laabinayn hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaasiyo waxaan leeyahay nabadgelyo, caafimaad igu waaro dhammaanteena. Anagoo caafimaad qabno aan isku soo noqon doona insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaas intii lagaga sii gaarayo, videogaas halii share garee, ha liiga gaarsiiya dadka soo dahda necab insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.